Aan ku horeyne, dowladda Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa sheegtay in ay kasoo horjeedo dalab ay sheegtay in dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ si dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya kala dhexaysa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo tallaabada Kenya ka jawaabaysa ay qoraal u gudbisay maxkamadda, kaas oo ay ka codsanayso inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda bilaabanaysa bisha Maaj. Wariyaha VOA-da Seynab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya in aysan marnaba aqbali doonin in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda dhinaca badda ee ay Soomaaliya ka gudbisay dowladda Kenya.
Tii ugu dambaysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karo. Waxaan kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno.
Wasiir Dube ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya in ay warqad u qortay maxkamadda ICJ ayna ku cadaysay mowqifkeeda ku aadan in ay diyaar u tahay in ay bilaabato dhageysiga dacwadda kana qayb gasho, isagoo dhinaca kale xusay in dowladda ay ka hortimid dalab Kenya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah si dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda muranka badda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka February 2021 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15-ka Maars 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlayay mowqifka dowladda Soomaaliya haddii ay dhacdo in maxkamadda ICJ ay aqbasho codsiga mar kale dowladda Kenya ay u gudbisay ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta dibudhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga.
Si kastoo ay ahaato, dhageysiga maxkamadda ICJ ee kiiska labada dal ayaa loo ballansan yahay 15-ka bisha Maaj ee sanadkan. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa waxaay doonaysaa in wadahadal lagu xaliyo khilaafka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, walow Soomaaliya ay taa diiday. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xumaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Xuseen Abubakar Maxamed, VOA, Muqdisho.